Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Goobjoog. Anigoo Aweys Xaaji Nuur ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad ku daawan doontaan wasiirada Soomaaliya oo aan warbaahinta la hadli doonin ilaa ay amar uga helaan, ogolaansho ay uga helaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaalida ah ee qaxootiga ku ah xerada Dhadhaab oo sheegaya in shaqo la'aan ay haysato kadib markii shirkado ay la wareegeen shaqooyinkii ay iyagu qabanayeen. Xukuumadda maamulka Galmudug oo meel marisay miisaaniyadda 6da bilood ee soo socota ee maamulkaasi uu ku shaqayn doono. Human Rights Watch oo diiwaangelisay 81 duqeymo ah oo la sheegay in isbahaysiga Carabta ay ka fuliyeen gudaha waddanka Yemen. Britain oo ku baaqday in aan dib loo dhigin wadahadalada ay uga baxayso Midowda Yurub iyo qodobo kale ayaanu barnaamijka idinkugu soo waa warka idinkugu soo gudbin doonaa, xubintii ciyaaraha iyo ganacsigana ay ku jiraan.